Dalka Tanzaniya oo ku yaala Afrikada Bari waxa uu dhisayaa bridge-ka ugu weyn qaaradda oo dhulweynaha waddankaasi ku xidhaya jasiiradda quruxda badan ee Sansibar oo dhacda badweynta Hindiya. Waxaana bridge-kani uu ka qayb qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha ee Tanzaniya, iyadoo jasiiradda oo caan ku ah dalxiiska lagu tago doonyo iyo diyaarado, laakiin hadda waxaa la qorshaynayaa in baabuur lagu tegi doono. Magaalada dekadda ee Daarasalaam ayaa ku xidhmaysa Sansibar oo u jirta 31 mayl. Sansibar waxay ka kooban tahay laba jasiiradood oo waaweyn oo kale ah Bemba iyo Unguja, oo sidoo kale ah halka uu ka yimi magaca Sansibar. Waxaa sanadkii hore u dalxiis tegay 638,000 oo qof oo shisheeya, kuwaas oo ka soo degay gegida diyaaradaha ee Julius Nyerere ee magaalada Daarasalaam, waxaana doonyo ay ku tageen jasiiradda. Dowladda Tanzaniya waxaa sanadkii hore ay sheegtay in qandaraaska dhismaha oo ay ku baxayso lacag dhan 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar la siiyey shirkadda Shiinaha ee China Overseas Engineering Group Company. Qorshaha hindisaha waxaa la bilaabay sanadkii 2020-kii, laakiin sanadkii 2023-kii oo uu bilaabmi lahaa ayaa waxa uu hakaday dhaqaale xumo jirtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.